Wax wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu dooroon warka subax ee Raadiyo Kulmiye. Madaxweynaha Jabuuti oo maanta Muqdisho soo gaaraya iyo waddooyinka magaalada oo badi xiran. Furitaanka kalfadhiga shanaad ee aqalka sare ee lagu ballansanaa maanta oo dib u dhacay. Kumaandooska Soomaaliya oo sheegay in Shabeellaha Hoose lagu dilay saraakiil ajaanib ah oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Ciyaartoyda Soomaaliya oo bilado ka soo hoyeyey tartan caalami ah oo Jabuuti lagu qabtay. Dowladda Kenya oo lagu eedeeyey musuq maasuq baahsan oo ku aadan derbiga ay ka dhisayso xadka ay la wadaagto Soomaaliya. Qiimaha qudaarta magaalada Beledweyn oo sar u kac ku yimid iyo gaadiidleyda qaar ee magaaladaasi oo shaqo joojin sameeyey. Nin lagu eedeeyey weerarkii New Zealand oo maxkamad la soo taagay. Iyo madaxweyne Trump oo markii u horraysay adeegsaday codkiisa diidmada qayaxan.
Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta magaalada Muqdisho soo gaaraya, iyadoona wadooyinka magaalada Muqdisho inta badan ay xiran yihiin. Dhinaca kale, furitaanka kalfadhiga shanaad ee aqalka sare ayaa maanta lagu ballansanaa, iyadoona wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan inuu dib u dhacay. Yunis Duraan Cali ayaa wararkaasi inoo soo koobaya.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa saaka waxaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho ay soo gaaraan, waxaana haatan socota qabanqaabada soo dhoweynta madaxweyne Geele oo ay wadaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe oo loo xil saaray soo dhoweyntiisa. Madaxweyne Ismaaciil ayaa markuu Muqdisho soo gaaro waxaa lagu wadaa inuu xarigga ka jaro mashaariicyo uu horey u dhagax dhigay oo ay ka mid tahay safaaradda dalka Jabuuti oo ku taalla degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Sidoo kale madaxweyne Geele ayaa waxaa lagu wadaa intuu jooga Muqdisho inuu ka qayb galo furitaanka kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo muddo 2 bil ah fasax ku maqnaa. Inta badan waddooyinka magaalada Muqdisho saaka waxay yihiin kuwa xiran oo ma jiraan wax isu socod gaadiid ah, iyadoo dadka qaar ay cagtooda maalayaan. Dhinaca kale, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxaa lagu wadaa inuu booqdo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka socda dalka Jabuuti. Dhanka kale, waxaa saakay baaqday furitaankii kalfadhigii shanaad ee golaha aqalka sare oo saaki lagu waday inuu furmo kadib muddo ay fasax ku maqnaayeen ayaa dib u dhac ku yimid. Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa maruu KNN la hadlay waxa uu sheegay inuu u baaqday furitaanka kalfadhigooda safarka madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele.
Kumaandooska Soomaaliya ayaa sheegay in Shabeellada Hoose lagu dilay saraakiil ajnabi ah oo ka tirsanaa Al-Shabaab, siduu warkan ku faahfaahinayo Axmed Maxamed Ibraahim.
Ciidamada kumaandooska Soomaaliya oo taageero ka helaya ciidamada Maraykanka ayaa howlgal qorshaysan ka fuliyey, sida la sheegay, gudaha deegaanka xeebta ee Jilibmarka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Diyaaradaha daroonka Maraykanka ayaa gantaal ku dhuftay saldhig Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Jilibmarka. Intaa kadibna cutubyo ka tirsan ciidanka Danab ayaa la xaqiijiyey inay gudaha u galeen deegaanka, islamarkaana ay howlgal ka fuliyeen. Saraakiil ka tirsan ciidamada Danab ee xooga dalka oo la hadlay warbaahinta qaar ayaa sheegay in howlgalka qorshaysan lagu burburiyey saldhiggii Al-Shabaab ay ku lahaayeen gudaha deegaanka Jilibmarka. Saraakiisha Danab waxa ay xaqiijiyeen in howlgalka lagu dilay saraakiil sarsare oo xilal ka hayay Al-Shabaab iyo ku dhowaad 22 dagaalame. Saraakiisha lagu dilay weerarka ayaa lagu kala magacaabi jiray Abuu Yaasiin Sheekh Maxamed oo Al-Shabaab u qaabilsanaa amniyaadka gobolka Shabeellaha Hoose iyo Maxamuud Abu Xamse oo lagu sheegay isna inuu dhowaan ka yimid dalka Siiriya. Wararka ayaa intaa ku daraya in saraakiisha Danab ay u suurta gashay inay gacanta kusoo dhigeen afar gaadiid oo Al-Shabaab ay ku diyaariyeen, sida la sheegay, walxaha qarxa, kaasi oo saraakiisha ku tilmaameen in weerar lagu geysan rabay gudaha magaalada Muqdisho. Jilibmarka ayaa aada ugu dhow magaalada Muqdisho, waana deegaan dhaca dhanka xeebta, waxaana sanadkan sii kordhaya marka sanadihii lasoo dhaafay loo eego duqeymaha diyaaradeed ee lala beegsanayo Al-Shabaab.
Tartan orod heer caalami ah kana dhacay dalka Jabuuti ayaa waxaa guul ka gaaray ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya ee tartankaasi ka qayb galay. Ciyaartooyda xulka qaranka ciyaaraha fudud ayaa tartankaasi ka soo hooyay laba biladood oo dahab ah iyo sidoo kale kaalmo wanaagsan oo ay ka galeen tartanka ciyaaraha fudud ee Jabuuti International Meeting oo da'yarta iyo waaweyn u qaybsanaa. Waxaa Soomaaliya u tartamayay shan ciyaaryahan oo laba qayb u kala tartamaysay, waxaana Soomaaliya u tartamay shan aan idhaahda ciyaartooye oo dadka waaweyn iyo da'yarta u tartamayay, waxaana wafdiga ciyaartooyda qaranka hogaaminayay gudoomiyaha guddiga Olombikada qaranka Soomaaliyeed Cabdulaahi Axmed Tarabi. Ciyaaryahan Cabdisalaan Axmed Maxamed oo u tartamayay orodka 800 oo mitir ayaa kaalinta koowaad ka galay kadib markii uu ku orday 1 daqiiqo iyo 55 ilbiriqsi, waxaana lagu abaalmariyey bilada dahabka.
Cabdulaahi Jaamac Maxamed oo orodka 1500 mitir ee dhanka da'yartaa u tartamayay ayaa kaalinta koowaad isna ku dhammaystay kadib markii uu ku orday 3 daqiiqo 46 ilbiriqsi, waxa uuna sidaasi ku hantay bilada dahabka. Cabdirashiid Yuusuf oo dhanka da'yarta orodka 800 ku tartamayay ayaa isna ka soo galay kaalinta lixaad ee tartanka. Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed oo orodka da'yarta 3000 mitir ka qayb galay ayaa bandhigiisa aad u wanaagsanaa, wuxuuna soo galay kaalinta afraad kadib markii uu ku orday 8 daqiiqo iyo 36 ilbiriqsi, isagoona ku dhowaa in uu biladan maarta ahanto. Cali Iidow Xasan oo qeybta ciyaartooyda waaweyn ku jiray ayaa ku dhammaystay isna kaalinta toddobaad ee tartanka qeybtiisa 1500 mitir, waxa uuna ku orday 3 daqiiqo iyo 49 ilbiriqsi, taasoo ahayd saacad wanaagsan. Dhammaan ciyaartooyda ayaa marka laga soo tago guulaha iyo kaalmaha ay galeen waxa ay sameeyeen saacado aada u wanaagsan. Dowladda Kenya ayaa lagu eedeeyey in ay musuq maasuq baahsan oo ku aadan ay wadaan derbiga ay ka dhisayso xadka ay la wadaagto Soomaaliya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkaan inoo soo diray.
Not have any zeal in fighting corruption, yet we know it's a big problem for us.
Dowladda Kenya waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ay aad u waday dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah dhinacyada musuqmaasuqa, inkastoo ay muuqdaan in warbaahinta qaar ee gudaha dalka Kenya ay tabinayaan in musuqmaasuqa uu gaaray heerkii ugu sareeyey. Hogaamiyayaasha dalka ugu sareeya ayaa khudbadahooda si joogto ah ugu xusa inay tallaabo ka qaadayaan cid kasta ah oo la caddeeyo in ay ku lug leedahay falalka musuqmaasuqa. Laakiin sheekooyinkii ugu dambeeyey ee saacadihii lasoo dhaafay ay hadal hayeen guud ahaanba warbaahinta dalkani Kenya ayaa waxa ay ahayd xuduudda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya, oo Kenya ay go'aansatay 4 sano ka hor in halkaasi ay xeendaab uga dhigto derbi aad u dheer si ay uga nabad gasho weerarada uga imaanaya Al-Shabaab. Hase ahaatee, waxaa soo baxaysa 4 sano kadib in derbigaasi la dhisay oo keliya 10 kilomitir, islamarkaana waxaa ku baxay lacago aad u badan. Wargeyska The Standard ee ka soo baxa dalkani Kenya ayaa waxa uu daabacay sheeko ku aadan in derbigaasi 10-ka kilomitir ah ay ku baxday lacag dhan 3.3 bilyan oo shilinka Kenya ah, una dhiganta 35 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Qorshaha derbigan laga leeyahay ayaa waxa ay tahay in ilaa iyo 700 oo kilomitir la dhiso, balse 10 kilomitir ayaa intaasoo milyan lagu cunay. Siyaasiyiinta mucaarada dowladda madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa waxa ay farta ku fiiqeen in tani ay caddaynayso in musuqmaasuqa uu gaaray heerkii ugu sareeyey, loona baahan yahay in wax laga qabto. Sidoo kale, warbaahinta qaar waxa ay sheegayaan in baarlamaanka Kenya ay diideen qorshe kale oo ku aadan in derbigaasi dhismihiisa lasii wado, waxaana ay u yeereen guddiga sida gaarka ah u qaabilsan dhisidda derbi dheer oo Kenya ay ka dhisto xadka ay la wadaagto Soomaaliya. Inta badan waddamada reer galbeedka oo maalgashi fiican ku sameeyey dalkani Kenya ayaan iyaguna arrintan weli ka hadal, hase ahaatee waxa ay u muuqataa in musuqmaasuqa ka jira dalkani Kenya marba marka ka dambaysa ay warbaahinta soo bixinayaan warbixinno dheeraad ah oo ku saabsan sida ay wax u socdaan.
Wakenya sio wajinga, na sisi kama viongozi wa Bonde la Ufa tumechoka.
Dhowaan madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa loogu baaqay inuusan siyaasadeenin falalka looga hortegayo musuqmaasuqa. Nuurudiin Xaaji oo ah dacwad soo oogaha dalkani Kenya ayaa isna waxa uu sheegay inay jiraan siyaasiyiin badan oo ku howlan sidii ay u siyaasadeyn lahaayeen dhacdooyinka la xiriira ka hortagga musuqmaasuqa, isagoona ballan qaaday intaasi aysan shaqayn doonin. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Aad ayuu u mahadsan yahay Maslax Abuukar Xaaji. Qiimaha qudaarta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sare u kac uu ku yimid, iyadoona gaadiidleyda qaar ee magaaladaasi lagu soo waramayo in ay shaqo joojin sameeyeen. Cismaan Aadan Carays ayaa warkan Beledweyne inooga soo diray.
Iyadoo sarakac ballaaran laga dareemayay qiimaha khudaarta cagaaran ee kasoo goda tuulooyinka ku hareeraysan magaalada Beledweyne, ayaa loo aaneynaya hoos u dhac ballaaran ee ku yimaaday waxsoosaarkii khudaarta, maadaama uu aad u biyareeyey biyaha webiga Shabeelle ee muhiim u ah waxsoosaarka khudaarta kasoo goda deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan. Qaar ka mid a haween ku ganacsada suuqa khudaarta ee magaalada Beledweyne ayaa sheegay in khudaartu aad u yaraatay, haddii la helana ay tahay mid qaali ah. Dhanka kalena, gadood ay sameeyeen gaadiidleyda ayaa magaalada Beledweyne waxay ka xiran tahay deegaanka Bacda iyo deegaanka Burjada Ciinta ee dhanka galbeed ka xiga magaalada Beledweyne, taas hoos u dhac ballaaran ku keentay dakhligii maamulka gobolka Hiiraan kasoo geli jiray gaadiidka qaada xoolaha nool ee isaga kala gudba Puntland iyo gobolka Hiiraan, sida uu ii sheegay Cabdirashiid Qoori oo isaga ka mid ah ganacsatada magaalada Beledweyne.
Maadaama niman maamulka ku wada tartanaay oo mataqaanaa waxaa wahay ay dhaqaalahan laga qaada gaadiidka oo wax loogu qabto dadweynaha ayna jirin, laakiin layska qaato oo jeebka lagu shubto oo wax wadoo lagu sameeyana jirin oo bulshada dib loogu soo celin, ayadoo sidaa jirtay oo dadka o dhan ay wada arkaan, ayaa waxaa kusoo koray 300 oo 300 oo kale la kor saaray. Sidaa la-amnigeeda iyo mataqaanaa gaadiidleyda iyo baabuureyda ay gadood u sameeyeen. Marka waxay yidhaheen mataqaanaa bulshada waxa u hayno bal horta hala arko. Sidaas ayaa mataqaanaa wadada labada dhinac ay ugu xiran tahay, kudeynta aytana way ka xiran tahay, meesha loo yaqaano dirta qabnood ama mataqaanaa bacda loo yaqaanana way ka xiran tahay. Marka waa gadood ku saabsan gaadiidley oo mataqaanaa waxaa waaye dhibaato weyn oo kusoo korortay, ma garata.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaan weli ka hadlin gadoodka ay sameeyeen gaadiidleyda iyo canshuurta lagaga qaado deegaanka Bacda, taasoo keentay inay gaadiidleyda ay ka gadoodaan ayna u dulqaadan waayeen lacagaha xaddhaafka ee looga qaado deegaan kala tirsan degmada Matabaan iyo degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Balse warar aan helay saqdii dhee xalayto ayaa sheegaya in maamulka gobolka Hiiraan uu wado qorshe uu doonayo in waddadaasi uu ku furo. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Halkaad warkaasi subaxnimo kala socotaana, dhegaystayaal, waa Raadiyo Kulmiye, Muqdisho, Soomaaliya. Ninka sida weyn loogu tuhunsan yahay in uu ka dambeeyey toogashadii ka dhacday laba masaajid oo ku yaala dalka New Zealand ayaa maxkamad la hor keenay, waxaana loo haystaa hal dacwad oo ah dil. Brenton Tarrant oo 28 sano jir ah una dhashay Australia ayaa kasoo dhex muuqday shabaqa eedeysanayaasha isagoo xiran dharka cadcad ee maxaabiista ee jeebaysan. Waxaa la filayaa in lagu soo oogo dacwad dheeri ah. Saraakiisha booliska ayaa sheegay in Tarrant uu haystay afar qori iyo ruqsadda dhanka hubka ah. Xildhibaan baarlamaanka New Zealand ka tirsan ayaana sheegay in sharciyadda hubka wax laga bedeli doono. Weerarkii masaajida lagu qaaday waxaa ku dhintay 49 qof, waxaana ku dhaawacmay 22 iyo dheeraad qof. Laba qof oo kale ayaa xabsiga la dhigay, mana jirto qof ka mid ah dadka xidhan oo horay dembiyo u galay. Tarrant ayaa xidhan, wax dembi ahna ma aanu qiran, waxaana lagu wadaa in 5ta Abriil mar kale maxkamad la horkeeno. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa codka diidmada qayaxan u adeegsaday qaraar uu aqalka Koongareeska dalkaasi ku diiday xaaladda degdega ah ee uu Trump ku dhawaaqay sababo la xiriira murankii xadka Maraykanka iyo Mexico. Xildhibaanada dalkaasi oo ay ku jiraan 12 xisbiga Jamhuuriga ka tirsan ayaa meel mariyey diidmada qaraarkaasi. Koongareeska ayaa hadda u baahnaanaya saddex meelood laba meelood oo codka labada aqal ah si ay meesha uga saaraan go'aanka Trump, taasi oo aan la filaynin in ay dhacdo. Waa markii ugu horreysay oo uu madaxweyne Trump adeegsado codka diidmada qayaxan tan iyo intii xilka madaxtinimada dalka Maraykanka loo doortay. Master Trump ayaa ku celceliyey in uu muhaajiriin sharci darro ah oo ka imaanaya xadka koonfureed ee dalkaasi ay badankooda ahaayeen dembiilayaal Maraykanka soo gelinaya daroogo. Warkii subaxnimo, dhegaystayaal, oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye, saaka waa inaga intaa.